Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 24aad iyo kitaabkeeni Xaadi Alarwaax, gaar ahaan qeybtii rixladii iyo safarkii dheeraa ee loo aadayey aakhiro ayaan ku jirnay. Imaamu Qurtubi baa taswiir cajab badan wuxuu ka bixinayaa mowqifka xisaabta. Wuxuu yidhi markii dadka qabriga laga soo bixiyo, mowqifka iyo bannaankana la keeno iyagoo qaawan oo kabala, wakhtigaasaa xisaabtu bilaabanaysaa. Kutubtii laga qoray baa la keenayaa oo ay malaa'igta Ilaahay ee loo tala saartay hawsha ay qoreen, kiraaman kaatibiin. Acmaashii baa la keenayaa oo lala imaanayaa. Waxaa ka mid a dadka qaar kitaabkooda midigta laga siin, waa dadka sucadadee wanaagsan, Ilaahay haynagu daro. Waxaa ka mid a dad kitaabkooda bidixda laga siin ama gadaal looga dhiibayo, waa ashqiyada iyo dadka ayaan daradu ku dhacday, Ilaahay naga badbaadiyo. Markaasaa nin gabayaa abaa wuxuu sawiray, uu isaguna taswiir ka bixiyey. Wuxuu yihi: mathil ama tadakar wuquufaka yowma alcardi curyaana. Bal qof walbo waxaad ka fikirtaa maalintaa qiyaamo adiga oo bannaankaa taagan oo weliba qaawan oo mustawxishan qaliqa al axshaa'i xayraana, wareersan, cabsi ay ku hayso oo bannaankaa taagan. Wannaaru talhabu min gaydin wa min gadabin cala alcusaati warabu alcarshi adbaana. Khanaqinna waa min gadabin aw min khanaqin, yacni naartii waa ololeysaa, cadho ayaa haysa oo way iscunaysaa, dadka cusaada oo caasiyiinta bay rabtaa, Rabbina waa caraysan yahay isaguna ee maalintaas iyada ah. Iqra' kitaabaka yaa Cabdi calaa mahalin, aqri baa lagu dhihi doonaa kitaabkaaga si degan u aqri. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisu inooga warramay waxyaabahan aan sheegayno oo dhan. Ma ku aragtaa? Fahal taraa fiihi xarfan hayra maa kaana, wixii aad samaysay waxaan ahayn oo ziyaadaa armaad ku aragtaa? Markaasaa Rabbi dhawaaqayaa: naada aljaliilu khuduuhu yaa malaa'ikatii. Addoonkii aan wanaagsanayn buu Rabbi leeyahay, malaa'igtaydiyay kaalaya qabta qofkaano. Wamdow bicabdin casaa linnaari ila annaari cadshaana. Dadkii caasiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasiyey naartaa geeya buu leeyahay. Almushrikuuna hadan fi nnaari yaltahibuu. Dadka marka gaaladu naartaasay ku guban doonaan maalinta qiyaamada ah. Waalmu'minuuna bidaari alkhuldi sukaana. Mu'miniintuna waxay iyagu degayaan gurigaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ayay degayaan. Bal qof walboo ka fikir iyagoo kutubtii iyo warqadihii lasoo qoray ay kala duuleen oo ay kala cararayaan, oo mawaasiintii iyo miisaankiina la keenay, oo magacaaga lagugu dhawaaqay, khalaa'iqdii oo dhan oo taagan meesha adiga lagu yeedhayo. Ayib, waxaad ogaataa akhi muslim, waxaa kale oo jira xadiidkii wuxuu rasuulku ka warramay sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiidu lbitaaq oon arki doono. Alxawd baa ka mid a waxyaabaha isagana la maraya rixladaasi. Alxawd waa darka rasuulka oo laga cabi doono, oo webiga Kawtharka Ilaahay uu rasuulka siiyey mutafaricka ama qeybka ah xawdka iyo darta. Maalinta qiyaama markay dadku halkaa taagan yihiin, xawdkaasi waa makruma, waa karaamo cadiima oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku khaasisay nabigiisa Moxamed sala allahu alay wasalam. Axaadiida saxiixana ay inoo caddaysay. Ilaahayna subxaana wa tacaala qofkii ka cabaayay dib dambena uusan u oomeynin, ka macaan ee casalka iyo malabkana ka macaan. Rasuulkaa tilmaamay sala allahu alay wasalam, wuxuu yihi: xawdii darkaygu waa masiiratu shahrin, bil meel loo socdo. Biyihiisu waxay ka cad yihiin caanaha, waxay ka udgoon yihiin waxyaabaha miskigay ka udgoon yihiin, koobabkiisa lagu cabaayo waxay ka badan yihiin xidigaha ayay ka badan yihiin. Qofkii ka cabana weligii oo dambe oomi maayo. Waa xadiis Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Halka waxaa jira marka dad aan iyagu ka cabaynin, ciyaadan billaah, Ilaahay naga badbaadiyo, oo laga celinaya ayaa jira, oo rasuulku odhan doona: suxqan suxqan, kuwan hala kaxeeyo, idhaafiya idhaafiya ayuu odhan doonaa. Waana kuwii diintiisa bedelay Oo bidcooyinka iyo waxyaabaha xunxun ku dhaqmi wey. Miisaan baa jira, walaalayaal, oo isaguna rixladaa dheer waxa la maraya dadka in la miisaamayo. Waa kelimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani cala almiisaani, xabiibataani ila araxmaan. Xadiidka markuu laha subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Miisaanku waa xaqiiqo, waa mid jira weeye, waana mid Ilaahay maalinta qiyaama keeni doono. Acmaasha binu aadamkaana miisaan la saari doonaa. Wuxuu leeyahay baa la yidhaahdaa qaabka miisaankan oo kale aynu aragnay, oo meesha dhexda ahee carabka camal u eg iyo labada kafadood oo labada dhinaca ayuu leeyahay. Qadarkiisa intuu leeyahay Rabbi unbaa garanaya. Waa mid daqiiq oon waxba aan maaragtay khaldaynin, oon ziyaade iyo nusqaan midna aan samaynaynin. Waa cadaalad oo qisdi ah oo maalinta iyada Ilaahay keenayo. Wanadacu almawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shayئa wain kana mithqaala xabatin min khardalin atayna biha wakafaa bina xaasibiin. Wاlwasnu yowmaidin alxaqu, wasniga waka, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun. Waxay ahlu iimaanku ay ku ijmaaceen miisaanku inuu yahay mid jira, laakiin muctasilada iyo firqooyin daalla abaa iyagu diiday oo yidhi waxa laga wadaayo waa un cadaaladda laga wadaayo, miisaan dhab a ma aha. Axaadiistu waxay sheegaysaa inuu miisaanku mid dhab ah uu yahay. Xadiidkii bitaaqada ayaynu qeybtan maaragtay yaa iyaduna daliil rasmi ah ku ah. Rasuulka xadiidka dheer wuxuu uga warramay, uu yidhi wuxuu imaan doonaa addoonkii baa la keeni doonaa, Rabbi baa la hadli doonaa isaga oo waxaa la keeni doonaa sijilli wax laga qoray 99 kitaab oo mid walba inta indhuhu ay gaadhaan madal basar, inta araggaagu gaadha dhan yahay ayaa la keeni oo la wado. Markaasaa dhinac la dhigi doonaa. Bitaaqa waa warqad yar ayaa la keeni doonaa oo ay warqadda waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah ayaa ku qoran, ama ashaadada ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu rasuuluhu, towxiidka ayaa ku qoran bitaaqada iyada ah. Markaasaa 99kii ee buug ama kitaab baa la saarayaa kafad, dhinaca kalena waxaa la saarayaa warqadii yarayd oo bitaaqada ahayd oo xadiidka uu ku qornaa, towxiidka uu ku qornaa. Waxaana roganaysa oo cuslaanaysa towxiidkiibaa cuslaanaya. Marka halkaasaa dadka ahlu iimaanka bishaaray u tahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Qofkii ahlul iimaan ku dhinta, sida xadiiskii rasuulka sal alla alay wasalam, qofkii man qaala laa ilaaha ila Allah nafacathu yowma min addahri, way anfici doontaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.